Mashruucan oo ay fulintiisa iska kaashanayaan dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay maalgelinayaan Midowga Yurub, ayaa ah mid lagu hirgelinayo deegaanada Qaydaro, Bajeela iyo Ceelhuur oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Daafurka mashruucan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo tan howlaha guud maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiinta deegaanka Qaydaro iyo degmada Baxdo, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Baxdo, Maxamed Cabdulaahi.
Celinaynaa runtii waxay noo tahay arrintaani arrin lagu farxo. Runtii wuxuu qaban doonaa systemka solarka laga hirgelinayo, wuxuu hormari doonaa ganacsiga, wuxuu hormari doonaa amniga, wuxuu ka shaqayn doonaa wax kasta oo bini aadanka baahidiisa ay ku jirto. Waxaanu soo ogaanay inuu nolosha muhiim u yahay maanta solarku, maxaa yeelay dadkani maqribku markuu galo ayaa la kala xaroodaa, waxaana keenayo sababaya waa mugdiga. Hadday mugdiga ka baxaanna waxay helayaan fursad ay ku ganacsadaan, waxay helayaan fursad ay wax ku bartaan, waxay helayaan fursad ay amniga qayb uga qaataan. Waxaan ognahay deegaamada laga hirgeliyey system solarka waxay qayb weyn ka qaateen solarku amniga, maxaa yeelay tuugga xunka, tuug nacaska iyo khawaarijta ku dhuumaalaysata mugdiga uga faa'iidaysata dadka intuba wuxuu u yahay xayndaab.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha horumarinta mashaariicda iyo samafalka, Doctor Bedel Sheekh Maxamed, ayaa isaguna bogaadiyey.
Runtii aad aan uga faraxsanahay inay Qaydaro iftiinto, inay ganacsigooda kor u kaco iyo inay nidaamka dowladnimada iyo iftiinka dowladnimada inay tahay deegaanada ka faa'iidaysta inay tahay. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa sidoo kaleeto ceelka dhinaciisa biyo macaan ka faa'iidaystaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladda Galmudug oo waqti adag gelisay, oo ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda howlaha guud, oo runtii waqti badan juhdi geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa mahad celiyo EU-da oo fursadan uga faa'iidaysay bulshada. Aad iyo aad waan uga mahad celinayaa. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan sidoo kale xuso madaxweynaha dowladda Galmudug oo fursadan iyo siyaasadda degan ee xasilan ee kaliftay in dadku horumar ku
Munaasabadan daahfurka mashruucan oo sidoo kale ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guur, oo isagu sheegay in si rasmiya loo daafuray mashruuca iftiiminta leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda looga hirgelinayo deegaanada Bajeela, Qaydara iyo Ceelhuur. Waxa uuna sheegay in mashaariicdani laga fulinayo deegaanada laga xoreeyay khawaarijta iyo kuwa agdhow ay ahmiyad gaara u leeyihiin Galmudug.
Salaanka bacdi, programkan maanta aan halkan u nimid waxa uu ka kooban yahay solar system oo la gelinayo runtii daahfurkii koobaad deegaanada Qaydara, Bajeela iyo Ceelhuur, oo runtii aan u garanay inaan meeshaan open ceremony-gii runtii aan ka samayno, laakiin dhammaan saddexdaas meelood laga hirgelin doono hadduu Ilaahay idmo, iyo ceel biyood loogu talagalay runtii in dadkan reer Qaydaro ay ka faa'iidaystaan oo ceel biyood loo samayn doono hadduu Ilaahay idmo. Intaas ku kooban yahay barnaamijkan. Runtii waxaa ka shaqeeyay dowladda Galmudug, sidoo kale Midowga Yurub oo dhaqaalaha runtii naga bixinaya, isaguna aad u mahadsan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.